Isdidsheen libaaxyadu, ha doodeen waxgaradyadu, dadka ha doodeen waxgaradyadu, ha isdidsheen libaaxyadu, ha doodeen waxgaradyadu. Dadka dabaqadda sare dugsiyada dhammeeyey ha isku soo darin damiiniyow. Xalfadda xalfad rag isku waajahay hadday xayga ka caddaato, afku wuxuu la xoog yahay megliga xawda kaa jara. Afku wuxuu la xoog yahay megliga xawda kaa jara. Xasuustii caqligu xirsiyow dhimatay. Dadku inay xasuustii caqliga xirsiyow dhimatay oo xuskii wax kala sooci jiray uunka ka xumaaday, waxba iyay xildhibaannimo iyo xoolihii, waxba iyay xildhibaannimo ii xeerin iyo xoolihii baxaye xaashe ee nin libinkaa xisteeyey xumihii waa yaab. Xalfadda xalfad rag isku waajahay hadday weeye, waxaa la yidhi xalfaddii Haashin Abokor ayaa dhacaysa. Waan ka soo qayb galay, waan imi, laakiin aad baan u saluugay. Waxaana dhacay runtii in aan wususo aan ka cararo ayaa timi. Wadani in halkaa la soo joojiyo yidhahdo waxaan ahay anugu ma ihi xisbiga Waddaniye, kuma biiraya, waxaan ahay isbahaysi baan ahay, laakiin yidhaahda maxaa keenay oo dadka soo hor istaajiyey? Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nabiyina Maxamed calayhi asalaatu wassalaam. Halkan magacayga oo ah Khaalid Sheekh Xuseen Cabdi, kuna magac dheer Ducaysane, waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa xaalad habeen dhabood dhacday, xalfad lagu tilmaamay reerka in ay ku biirayaan xisbiga Waddani, oan runtii qaabkii loogu biirayay aan aad iyo aad u sulawugay. Runtii waxa aan lagu midaysan yahay waxaa laga hayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo aan ka xasuustaa jaalay jaalay jaalayaal, waa la soo afjaray, waanay dhammaatay xukuumaddeedii, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan leeyahay anigu maanta waxaa la soo afjarayaa jeegaan maalmaha dhow ama mustaqbalka dhow. Waxaa la soo afjarayaa oo dhammaanayo wakhtigeedii dhammaaday xukuumadda jeegaan la yidhaahdo ayaa la soo afjarayaa. Waxa kale oo laga hayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo aan dhegaysanaya anigoo dhallinyaro ah, divided and rule ayaa runtii la adeegsan jiray. Divided, kala qaybi ummadda, and rule, dabeedna xukun. Waxaanan leeyahay xaaladda xukuumadda jeegaanta ay ku jirtaa waa divided and rule weeyaan. Taasina waa qodobada ugu waaweyn ee lasoo afjarayo. Waxaana la doonayaa xisbiga ummadda aan kala qaybinayn ee ummadda isu keenayaa la doonayaa, oo ah xisbiga Waddani. Waxaa la doonayaa waxa weeyaan xisbiga Waddani. Haddii aan u gadogalo, alxamdulilah rabbialcaalamiin, kooxaha koox koox, Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: "Wajacalnaa baynakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu." Haa, marka meel lagu biiraayo, haa, koox koox ayaad og tihiin maanta inay reeruhu ugu biirayaan xisbiga Waddani, koox koox.
In loogu biirayo ayaad ogtihiin. Aayad qur'aana waxay odhanaysaa: wajacalnaa baynakum shucuuban qabaa'ilan litacaarafuu. Koox koox waxa Ilaahay ugu talagalay litacaarafuu, saaad isku garataan. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisana waxaa loogu kala dhow yahay waa taqwada iyo cabsida Ilaahay ayaan Ilaahay agtiisa loogu kala dhow yahay. Waxa aan markaa anigu aan saluugsanahay kow waxa weeye, waxa aan saluugsanahay waxa weeye, waxaa la yidhi xalfaddii Haashim Abokor ayaa dhacaysa. Waan ka soo qayb galay, waan imi, laakiin aad baan u saluugay. Waxaana dhacay runtii in aan wususo aan ka cararo ayaa timi. Waxaana keenay oo aan arkay, waxaan markii ugu horraysay aan laba xalfadood oo Arab leeyahay, xalfadda Muuse Abokor iyo xalfadda Haashim Abokor ee aan ka qayb galay. For example, tusaale marka aan ka bixiyaan isbarbar dhigo, waxay u muuqatay xalfadda Muuse Abokor, waxay u muuqatay, for exampleka ugu wanaagsan aan ka bixin kara kow waxa ka ah salaadda. Waynu naqaanaa salaadda waxay u kala baxdaa waa faral iyo sunne. Waxay isku ahaayeen markii aan labadoodu sida cirka iyo dhulka ayay iskugumay dhoweyn qaabkay ugu biireen xisbiga Waddani. Sida cirka iyo dhulka ayay kala ahaayeen. Maxaan u leeyahay? Labeenta badanaaba la soo xulo ee hadlaysa waxay matelaysaa reerka ayay matelaysaa. Waxaan ka xasuustaa xalfaddii Muuse Abokor, nin yidhi waxaan ka imi oo aan imika ka soo galay Jigjiga, waxaan maqlay reerkiibaa ku biiraya xisbiga Waddani. Wallaahi kumaan leexan gurigaygii iyo carruurtaydii, toos baan u soo aaday. Haa, waxaanay muujinayeen xisbiga Waddani in ay ku biireen. Markay ku biiraan bay madaxweynaha musharaxana ay tilmaamayeen inay asna codka ay siinayaan. Muhiimadda ha la kala fahmiyey. Waxaan uga jeedaa faral iyo sunne. Xisbiga marka lagu biiro ayaana musharaxa ay muhiim tahay in la yidhaahdo codkaanu ku siinanaa reerka oo. Laakiinse maxaa keenay? Waxyaabihii aan la yaabay waxaa ka mid ahaa raggii labeenta loo soo saaray, musharaxiin, raggii loo soo saaray labeenta ee meesha ka hadlayey qaarkood waxay soo jeediyeen inaanay ahaynba xisbiga, laakiinse ay yihiin isbahaysi. Reerkuna wuxuu ku biirayay, ma waxa la garan waayey reerku wuxuu ku biirayaa xisbiga Waddani? Ciddii maamulaysa ma waxay garan weyday ciddaad labeenta u soo xulaysaan? Haa, waa inay kow ay noqotaa ragga xagjirka ku ah xisbiga Waddani ee naftooda iyo noloshoodaba u huraaya, dhaqaalahooga iyo naftoodaba u huraaya xisbiga. Xisbiga waa waajibaad marka hore in la yidhahdo xisbigii aan ku biiray, ama xisbiga ayaanu leenahayba haddii aan cidiba odhanayn, in la muujiyo xisbiga ku biiritaankiisa. Xisbiga oo lagu biiraa waa faral, xisbiga oo la yidhahdo isbahays baan la lehaynaa waa sunne. In labadaa la kala gartaa waa waajibaad. Runtii waxa aan halkaa ka arkayay in la sheegay oo uu Barkhad sheegay oo yidhi waxa maamulaya, maadaamay habeen maamulaysay reerka, aniguna aan ka mid ahaa reerka, waxay ahayd ma waxaynu odhan karnaa gabadhu waxay garan weyday cidda xisbiga reerka xisbiga ku soo biiraya labeentooda ay soo xushay, madax taabasho ay ku soo samaysay ee weliba hadlayay inay ka mid yihiin iyaanay ka mid ahayn way kala garan weyday miyaa la odhan karaa? Waa maxay isbahays baan ka mid ahan? Haa, reerkiibaba ku biiraye. Arrintaa waxaan aan soo jeedin lahaa iyo boodhkaba waxaan odhanayaa, aan halkan ka soo jeedinaya aan xisbiga iyo madaxdiisaba ee ka sharaxan Ee ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali Xasan, ee musharaxu ku xigo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxa waan ka soo jeedinaya markii aan arkay boodhkii, xaalad waxaynu taaganahay wakhtigii la sugi lahaa runtii amniga ayaa waan ka shakiyey anugu. Waxaa laga hayaa, waxaan adeegsanayaa maanta rasaastaan adeegsanayo maaha tii anugu aan sameeyey, ee waxaan adeegsanayaa abwaanadii Allah u naxariistay Abwaandheeg, iyo waxaan adeegsanayaa rasaastii Salaan Carabina, midhaha qaar baan ka soo qaatay. Waxaa laga hayaa ninka la yidhaahdo Sayid Cabdalla Xasan. Sayid Cabdalla Xasan, Allah u naxariistee, ayaa isagoo doonaya dadkiisana inuu la wadaago arrin dhacay oo khatara ee fahansiiyo, wuxuu yidhi markuu damcay uu la dagaale, isagoo la dagaalamaya Ingiriiskii, ayaa waxaa haleelay ciidan culus oo Ingiriiska ah oo diyaaradaha lagu soo weeraray. Dabeedna wuxuu damcay inuu cararo. Ciidankana kamuu falinayn Sayid Cabdulle Xasan carari doona. Dabeedna si uu fahansiiyo ayaa wuxuu yidhi, dadkana uu la wadaago xaqiiqda jirta, ayagana uu la wadaago, wuxuu yidhi, su'aal buu ku weydiinaya markaa sida ugu quruxda badan. Wuxuu yidhi: "Coomaadayaal quuxaayey Cadan ka keeneene, cirka iyo dhulka ayaa isqabsaday cadhaqdoodii, Caamar waa saleele haatan aniga caymadi caqlaad carar maxaa dhaama, idinkuba caqlaad leedihiin. Carar maxaa dhaama, idinkuba caqlaad leedihiin." Waxaa laga hayaa, waxa kale oo laga hayaa, haddii aan tusaalaha sii badiyo, ila macallin baan hayaa, Ismaaciil Mire. Ismaaciil Mire ayaa waxaa la yidhi wuxuu arkay inantiisii uu abtiga u ahaa oo halkan candhuuf ku tuftufaysa oo silloon ayuu arkay baa layidhi. Dabeedna wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi: "Geeyada la fuulaalxado iyo gabadha iimooda, ha iyo gabadha iimooda, waxaan ahay nin garabdaar lahoo galowgu wax u sheegay. Maxaa gabadha gabadhay dhashay, maxaa gabadha gabadhay dhashay goday dhafoorkaagii?" Haa, waxaynu leenahay, maxaa haddii aanay wax jirin maxaa keenay? Haa, xisbi kalaan ahay inay labeyntu tidhaahdo, haa, maxaa keenay? Inanta maamulka wadaay, maxaa haddaanay wax kugu jirin adiga, ma waxaad odhanaysa reerkaygii baan garan waayey? Miyaad odhan kartaa? Bal arabba aad xukuntidee, ma ciddii xisbiga Waddani ahayd baan garan waayey miyaad odhanaysa? Taasi waa ayaan darra weeyaan. Haa, waxaad tidhi kaalaya ila arka, kaalaya ila arka. Ma waxay kaa ahayd maxaa goday buu yidhi dhafoorkaaga Ismaaciil Mire, maxaa goday? Haddaanay adiga wax ku qarsoonayn, maxaa keenay nimaan xisbiga Waddani in halkaa la soo joojiyo yidhahdo waxaan ahay anugu ma ihi xisbiga Waddaniye, kuma biiraya, waxaan ahay isbahaysi baan ahay, laakiin yidhaahda maxaa keenay oo dadka soo hor istaajiyey? Arrimaha anugu aan xalfadda uga dhex baxay kuwaasaa kow ka ahaa. Waxaan u leeyahayna bal amniga waxay gaadhay xaaladdii amniga la xoojin lahaa madaxweynaha musharax Cabdiraxmaan. Haa, iyadoo weliba aynu ognahay, waan dhaafaye, marwada madaxweyne oo ay ka mid tahayba kooxdan Haashin Abakor ay ka mid tahayba aan odhan karo. Haa, waxaan ka xasuustaa oo halkan aan runtii aan ugu mahadnaqayaa boodhka, ma diidani, laakiinse cidda ku jirta xitaa boodhka aad baan uga shakiyey. Waa sababtaan u leeyahay amniga iyo guddoomiyaha iyo musharaxaba ha la xoojiyey, meel kasta waa laga soo baxay, waayo kuwii aanu ku naqaanay dhegah ayaa baanu boodhka ku aragnay. Halkan waxa aan ka tilmaami karaa ragga mudan, Cabdiraxmaan Tuxoodu iyo ragga waaweyn ee halkan ku jiray, sida magaranaysaye Xaaji Ina Xaaji Axmed oo 6 bilood runtii xilka hayey. Raggaa wan wanaagsan waan tilmaami karaa, laakiin waxaan leeyahay rag badan oo goobta fadhiyey oo runtii ahaa labeynta rasmiga ah ayaan ilaaway, caqliga ma gelayso. Waxaan bilaabi doonaa midhihii Qaabkii anugu aan iskugu gegeystay le macallin baan haye, laakiin midhihii halkaas aan odhan karo way igu kaliftay ayaan bilaabi doonaa. Waxaanu ka bilaabayaa gabigaasi dadku inay xasuustii aan bilaabo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadku inay xasuustii caqligu xirsiyow dhimatay, dadku inay xasuustii caqliga xirsiyow dhimatay oo xuskii wax kala sooci jiray uunka ka xumaaday, waxba iyay xildhibaannimo iyo xoolihii, waxba iyay xildhibaannimo ii xeerin iyo xoolihii baxaye, xaashe ee nin libinkaa xisteeyey xumihii waa yaab. Xalfadda xalfad rag isku waajahay hadday xayga ka caddaato, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Xalayna alxayaat xalfad reer laguma abuurine, xidigaha lixda ahna way og yihiin xaawalaydune, waaryaa laysu xayeysiinayey, waaryaa laysu xayeysiinayey, shacbigu waa isu xogogaale. Xasanow inaadeer dumarkuba, Xasanow inaadeer dumarkuba xamlada foosha way xanafareeraane, balse inay xasuus daran yihiin xaydka kale moog. Xeerbeegti murantaa gartay xeelad hadashaaye, xikaayo iyo xasuus anaan, xikaayo iyo xasuus anaan xaraf seegayne, Cabdiraxmaankeena xaruurkaa waan xejinayaaye, balse xaawalaydaasi waxay xogtii sheegtay, xaawalaydaasi waxay xogtay sheegtay xuluufada xukuumadda ka soo xaroota haddaan xurufley lagu xardhin xoogna loo maalin xaraf ma xariiqayaan, balse inay xasuus daran tahay markii rag isxiniya markii rag xubin xubin madaxa isu xiniya taabtay iyo raggii nacnac iyo anigoo xaya iyo kuwii dunida laga xayuubiyey ee inay xasuusato aan ku waday, xaashe ee nin libinkaa xistiye xumihii waayaam. Xaliimkaan ku dhaartee, xaliimkaan ku dhaartee, xidhiidhkan xaggeeda u gartaan ka xumadooda. Ha isdidsheen libaaxyadu, ha doodeen waxgaradyadu dadka, ha doodeen waxgaradyadu, ha isdidsheen libaaxyadu, ha doodeen waxgaradyadu dadka dabaqadda sare, dadka dabaqadda sare dugsiyada dhammeeyey ha isku soo darin damiinyow. Dacawadii socodkii rasuulka ku daya doontayee, ku daya doontay ee intay keedii ka durugtay, intay keedii ka durugtay meel dhexe ku daashay, ha isku darin aftahanyada. Inta darafka baalaha dacalada ka daawatee, inta darafka baalaha dacalada ka joogtay daawanaysa noqo oo yaan daadku qaadine mar labaad ha isku soo darin, ha isku soo darin boodhka shaxdana dibadda ka ahaw. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.